Anfac booliiskay tagtay waa Sagalna hadda one hour gudaheeda la soo xirayaa Sagal, saasay sheegay dowladda Kenya ku dhawaaqday. Anfac dhibaatada lagu sameeyey gabar Soomaaliya oo lagu sameeyey waa dhif iyo qaliil. Anfac kufsi xitaa ma ahane, Anfac xitaa waxaa lagu sameeyey wax oo joogto ah ayaa lagu sameeyey. Waxaan rabnaa inaan fahamnay ilirow hadalkaan aan fahamno. Gabadhaan ma report hore meel ay tagtay yaa jirtay oo hore mise meel hore ma jirto?
Marka loo eego laamaha amniga, haa, way jirtay.
Way jirta, meel hore tagto soo maaha?
Haa.
Waayo hal mar aan reportkaada ku celiyo sug dadka soo fahmaan.
Way qortay Anfac, way tagtay police stationka Pumwani, way tagtay.
Soomaaliga dhiba umaleyna.
Way qortay, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, waa loola macaamilay. Wixii maaragtay marka ay tabanaysana oo statementna waa laga qoray. Xilligii waxa ay dhaceen, meeshii ay u dacwootay, wixii oo dhanna way sheegtay, wixii oo dhanna waa la iswaafajiyey. Marka insha Allahu baaritaan ayaa lagu bilaabaya, investigation fiican labada dhinacba. Marka kulley kama hor dhici doono wixii natiijada laamaha amniga u daynaynaa. Sidoo kale Anfac waxaa loo fidinaya insha Allah protection ama in la caawin doono oo xagga maaragtay amnigeedana si fiican loo sugi doono insha Allah. Keeska cid alle ciddi ku lug lahaatay iyo wixii dhanba waxaas oo dhanna dowladda noo sheegi doonto, baaritaana la samayn doona insha Allah. Waa ayna ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay muuqaal dhignay, telefonkii way qabatay. Kii labaad oo niri inay timaado way diidana, markii ay arkeen way tagtay, wayna report garaysay.
Wiilasha Anfac kufsadeen in aydan dhisteen waxaa la xaqiiqsanta ah.
Marka aduu maxaa aaminsan tahay?
Maxaa waay?
Gabadhan kiiskeeda maxaa ka aaminsan tahay?
Wallahi ana shaksi aan ahay, ma garat.
Haye.
Anigu warka aan sheegayan war aan u dhahay meena waa warkii laamaha amniga ay nala wadaageen, ma garat.
Kow.
Marka marna kuma dabaqi karo kiiskan anigu aragtidayda.
Haye.
Marka.
Okay, waayo Cabdidhaante maxaa ku leedahay oo ku dhegeysanaya?
Wallahi Cabdilaatin aan saafin anigo hadda ka hor, I don't know, barnaamij kulley arrin asaga aan isleeyahay ma wax buu ka sameeyey, wax buu sameynaya, wixii baan ka soo hadlay, reaction baan ka soo bixiyey, asna wuu iga soo bixiyey, laakiin asagu anigu waan ka fiicnaa oo asagu ii caayay, waalidkaygu caayay, laakiin waa cafiyo insha Allah, waxbana suma qabno insha Allah, waa intaas.
Cabdidhaanta ay cafiska ma qaadatay?
Horta aad iyo aad baan horta u salaamayaa.
Toobiga Toobiga daarcayso, toobiga ha leexinin, su'aalaan waxaana ka weydiinay.
War toobiga u kaadi hadda Niyo darwiish u kaadi dee toobiga, meesha arrinka meesha waa maxkamade, kiisaskeeda fara badane.
Ma Naga daniyo baasha waa baa waxaan doonayna, waxbaan doonayna in naga lumaane, bal waxbaan dhamayso waaye, dhamayso waaye.
Horta Fiiri, horta ninkaas Iidlaa waan salaamayaa. Markii ugu horreysay maaha, dadkii ugu horreeyey wuxuu kamid ahaa dad fara badan oo hadda waxaa jirta TikTok iyo YouTube-ka ku jira, kulligood reactionkeega kusoo caan baxeen, ana iga hadli jireen 24 saac. Sheekha waxaan leeyahay niyaho waan ku cafiyey, waa reactionkaagana waa qaatay, wax horay ahayd, maxkamadaana waa kiiskaas waa la laabtay, ma garat?
Waaye waa maasanta Sheekh Idlahaye. Hoos ku ahaa.
Waa ku cafiyey, waa ku cafiyey, waa iska kaa dhibaya, raalli ahow, adun baa soo maagay, haddana waan ku cafiyey.
Soo dhawo madaxweyne Batrool, waa iidin maanta iidaa.
Daar calis, ma maqlaysaa?
Ciid mubaarak. Ani hoosa idiin fadhiisanaa kulli, ciid mubaarak idin dhahay.
Ciid mubaarak, iska
Dhegeyso.
Guulaysan adeer.
Dinay waxbaa iska bari yeeshay, waxaa tii aniga wixii maxkamadeeda yimaada ee dhiban, waxaasi ama ha ku dhacaan ama yaysan ku dhicin, ciddii dhiban ee timaada maxkamadayda anigu wadmada waan la wadaagaya. Waa hadalka u dhigtay, sax?
Waaye.
Okay, waan qaatay taas. Okay, taa markaaynu ka nimaadno arrinka kiiska gabadha markaan usoo gallo, arrinka kiiska gabadha bataatanba aniga waxyaalo fara badan oo madmadow igaga jira, waana ku sheegaya.
Kow.
Waxaa ka mid ah, kow, horta goor muuqaalka haddii raggani gabadha ay kufsadeen, tusaale ahaan aniga iyo adiga haddaan maanta ku heshinay aan gabadh kufsanno oo gabadh dhibaatayno oo video ka duubno oo waxa weeye aynu ku rikaatayno aan ama ummadda aynu soo hordhigno, horta sabab aynu wejiga ugu qarinaa meesha ma taalla, because of sharafteediiba ku ciyaarnay, kufsanay. Kow, deg, maxay tahay sababta gabadha wejiga loogu qariyay? Waxa weeye adiga maadaama uu kiiskani kiis weyn yahay, nin weyne ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahayna ay tahay, berrina ay kuu imaanayaan dad dhibaatada oo kale dhab ugu dhacday kuu imaan karaan. Okay, ma waynay habboonayn in aad iska hubiso oo Haddaysan waxba ka jirin, walaalay, anna sharaftayda ha igaga ciyaarin because of dib lay aamini maayo. Qof dhibaata haysta berri haddaan keeno, ummadda Soomaaliyeed iga qaadan mayso. Ee waxa weeye, maxaa laga sheeg, caddayn oo aan inaad deg deg aad miidiyaha la timaado iyada laftigeeda inaad ku khaldanayd ma aaminsan tahay? Ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, okay, arrinkan waxaad tidahdaa nin Hawiye u hadlaana, sax? Okay, arrinkan gabadhu maadaama ay gabadh Hawiyaa tahay, ifanba hadday arrinkani ku dhacday, maxaad arrinkan hoos hoos ugu dhammayn weydo in gabadh Hawiyaa in la kufsaday? Hadday maxkamad tahayna, waxa weeye hoos hoos ugu saari weyday. Haddii cadaalad raadinaysa, hoos hoos ugu raadin weyday. Gabadhana sharafteeda waxa weeye aad u ilaalin weyday. Waa ka baxay.
Waaya, qodobka koowaad waxa ay tiri, intaan ka xasuusto, waxaad igu tiri maxaa gabadha wejigeeda loo qariyey? Su-aashaas jawaabteeda Daare Calasow ma laha, Roberta Calasow ma laha, waxaa leh dadkii meesha geeyey ee kufsanayay. Su-aashaas jawaabteeda dadkaasaa iska leh, ama ayada in la weydiiyo wey. Annagu kuwa kufsanaya ma nihin, kuwa meesha geeyey maahi. Sabab wejigeeda loo qariyey anigu ma aqoon kara. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa tidhi maxay gabadhu, maadaama haddii gabdhaha la kufsaday ay wax qarayaan, maxay mataqaanaa ay isu ceebaysay? Su-aashaasna ciidan soo saaraya, ayadaa weydiinaya sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Anigu afayeen uma ahi. Qodob saddexaad ayaad ii keentay, waxaad igu tidhi Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan marka la ii keenayay, gabar tahriibtay oo magafo haysta oo ah codkeeda aan ku dhegaysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyadeed baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafow ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calasow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo i tiri sidee baa loo rumaysan karaa hadday warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Nin ani meesha lacag cidna iguma siiso. Qofka dhibanaha ah aniga ma aaminsanay qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligayna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jira uu ka hadlo. Taasa kaga jawaabayaa. Fiiri.
Halkaas waa
Halkan gabar baa timid.
Maya, si fiican.
Halkan gabar baa timid.
Haddii maya, horta dhegeyso.
Dhegeyso.
Taaro, haddii gabadhaasi Waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanayo ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ma ka soo horjeesanaysaayo Roberta Calasow ma la safaraysaa?
Halkan gabar baa timid. Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kubsada Mareexaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartaanaan nimid, ma qabiilayn, si saxaan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Waa laga ballaarnaa.
Adiga warniyow, su'aalaha ninkaan aa weydiinaysaa, ninkaan waa
Oreedhe, horta
Muudkala waa idinka soo horeynay.
Bal dadka iga aamusi, arrimo badan baan soo helay, xogo badan baan wadaa.
Kow, kow, kow.
Iballaadhi horta.
Haye.
Habar Kidirta waxa waaye Daaroodka inta u tagtay ka dhex niikinaysana naclad baa idinku taala toofaarka qabiil.
Booliiskay tagtay, waa ina qortay hadday been sheegayso iyo hadday run sheegayso, hadduu kiiskeeda been yahay, hadduu run yahay. DCI-ga iyo dowladda Kenya ka maqli doontaan oy gabadha hoos joogto. Waa kow, waa kow. Halkan maxaa ku qoran? Justice for Roberta Calasow. Ha, justice for Roberta Calasow. Walaalayaal, Roberta Calasow ha loo raadiyo xaqiisa iyo xaquuqdiisa. Naalaa baastirinta dhashay ku yaa masaakiin, masaakiin dhashay. Hay hay, yaa usoo sameeyey? Muxsin Isaid laba nin usoo sameeyey. Ma la kubsaday? Macsaa la kubsaday? Roberta Calasow ma la kubsaday? Haye, loogaa loo sameeyey justice for Roberta Calasow. Haye haye, ii warrama bal, ii warrama. Haye haye, Waa la ordayaa, been iyo qubxi a meel la wareegaya, dhawaq dhawaq dhawaq. Haa, Daahir Calasow aan la dhexalaynaa. Haye, waa tagtay gabadhi, waa kanaa. Dowladda Kenya protection bay siisay, amnigeedaa la sugay. Haye, anaa keenayo. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Baaba ninka ogaadeenka ee cowlyahanka ee Maraykanka joogo ya gabadha wuu tigi jiray ee darteed buu Kenya u yimid, lacagna wuu siinaayay kun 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 kun, 6000 oo mar ah.
Haye.
Arrin kale oon idiin sheegaa jirta oon hubo ku dhaaranaa, kitaabka aan ku maraya, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah haddii la ii keena aan gacanta ku saarayo. Gabadha la yidhaahdo Anfac, dhibaatada lagu sameeyey gabar Soomaaliya oo lagu sameeyey waa dhif iyo qaliil. Anfac kufsi xitaa ma ahane, Anfac xitaa waxaa lagu sameeyey wax oo joogto ah ayaa lagu sameeyey, burgaraamyo joogto ah lagu sameyn jiray.
Rikaata ma ka wadaa?
Waayay, Daahir, adaan su-aal ku weydiinayaa marka.
Orday oo la iibinayo weliba aa lagu sameynaya, xitaa wax kasta lagu sameeyey gabadhaas.
Daahir, adaan su-aal ku weydiinayaa.
Mi Cabdi Cabaar waa hadashay, laba erey ma dhahna.
Maya, laba su-aalood keliya bes baan u qabaa oo arrinta ku saabsan.
Sababta aan ku ogaada Mataqaanaa Anfac inuu dhib soo gaaro mataqaanaa sababta aan ku ogaaday? Xitaa gabar ee habeen hor la joogtay waxay tiri markay jiiftay xitaa way oynay ayadoo hurdaysa maaragtay, markay sare tagta maaragtay, kaligeed idoo ah, wallahi inan bay ku sheegin fiq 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 fiq.
Saa maxaa naga galay hadday ooyeyso? Hawshaasi hawl noo taalla ma ee hawshan hawsoo laabana, Daahir. Laba hawlood
Maya, maya.
Waa dhamaysatay aan.
Daahir, su-aal baan ku weydiinaya.
Panic maxaa la waxaa ku dhaca gabdhaha emotionalka, maxaa la ku dhaca?
Waxay ii caddeeyeen inaysan xalay Anfac saqdii dhexe 12-kii midnightkii inuu taleefankeedu furnaa, laakiin bacdalmaqrib markii afurkii kadib ay isku dayeen inay Anfac wacaan oo ay la hadleen oo ay Anfac hooyadeed xataa waceen oo ay Anfac ku ballameen inay saldhigga booliiska ay ugu timaado si baaritaanka loo galo.
Haye.
Anfac taleefankii way dansatay, meeshii lagu ballamayna ama lagu ballamiyeyna way imaan weyd.